Waxa meesha ku dagaalamay horta Laascaanood dee waxa ka dhacay, dagaalka ka dhacay wuxuu ahaa Wadani unbaa ku dagaalamayey.
Me taas waynu ognahay.
Dagaalkii dagaalka midhihiisii Hargeysa waa laga gurtay, dee Laascaanood buu geli lahayo, waa tan ninkiiba la yidhi horgalbaad ilaa midhihii Hargeysa way ku socdeen, laakiin Laascaanood ilaa iyo hadda waa lagu riixayaa, wayna diidan yihiinba.
Okay, marka adigu waxaad leedahay yani midhihii Hargeysa way ka hirgaleen iyo Somaliland, laakiin Laascaanood unbaan Wadani weli ka talin oo Firdhiya ka dhex Firdhiya ka dhex toosa.
Laascaanood Laascaanood baa Firdhiya intii dadkii buufiyo laxamkii lagu shubay laxam ka shisheeyuu ku ritay, laxamkii laba laxam buu kusii shubta, canjeladoodii canjelad kaluu dadkii kusii ridayba.
Marka iyagu qoladan reer Wadani cajaladoodii weli way geli lahaday Laascaanood.
Laascaanood canjaladii canjalad ka weyn baa lagu riday. Dadka Isaaq baa ina leynaya keliya bay ahayd. Markii dambena waxaa lagu riday dadkii Somaliland. Xitaa ninkii maalin meel salaamay Firdhiya waa la dhaqay, isagoo agaasimo ahaan jiray. Qofkii Somaliland maalin lagu arkay Macalgaraad Ismaaciil baa farkuga bada. Maxaa heerka dadka la gaarsiiyey?
Waayahay, bal Maxamedow, bal Maxamedow, soo dhawow. Adigu hadalkii haddaan kaa dhex galay, bal adigu arrintan aad baad ayaan horan hadalkaa waad igu tiri, waxaad igu tiri salaadiin reerkeena, dad reerkeena abaa ku lug leh. Bal adigu hadalkuba ha yaraade ee iyaad xanta iyaa loo tirinayaa?
Waayo, waxaa loo tirinayaa rag waaweyn oo dowladda iyo odayaasha innaga deegaankeena ah. Dhowr nin baa la tirinayaa, dhowrkaa nina ilaa
Magacyadoodaba sheeg sheeg, aynu sii sheegnayno kasii hor dhacday, waxba inagama geline.
Ilaa beritay kala caddaanayaan.
Haye, markaa berrito maxay ku kala caddaanayaan? Miyay hadlayaan? Ma meeshay tegayaan? Maxay ku kala caddaanayaan?
Maya, shir bay qabanayaana, rag baa la diraya haddii ay suurtowdo. Waxbaa meel baa
Shirka yaa qabanaya? Shirka yaa qabanaya?
Meel baa wax kaga xidhan haddii meeshaasi ay soo furfuranto.
Adigu shirka yaa qaba? Shirka ma Somaliland baa lagu dhex qabanaya, ma meel kalea lagu dhex qabanaya?
Maya, waxaa lagu qabanaya Hargeysa.
Ko markaa maxay
Waa niman niman guddiyo iyo ictisaam wada socda ayaa qabanaya. Marka ergaa la dirayaa, ergadaa weeya nimanka meesha ka qayb gelaya, erga ahaan baa loo dirayaa. Marka ergadaasaa
Marka iyagu ma eeg hadda, ma ergo nabadeed bay iska dhigayaan, ma ergo arrinka u socoto oo wax ka dhisaysa waxaan la dhisayo maamulku sheegay iska dhigayaan, qaabka iyagu
Ergaa la iska dhigayaa. Rag waaweyn oo innagaaba ayaa horkacaya, ina Khaliif baanay la haystaan. Marka weli anigu saan imika warka ku helayo, meel baa bajad kaga xidhan yahay. Marka bajedkii waa la sugayaa, nin baa ka maqan ninka.
Dowladdu miyay la ogtahay?
Way la og tahay, haa.
Markaa dowladdu erga qaabkay u dirayso, ma waxay dowladdu la ogtahay oo kala raalli tahay in halkaa maamul goboleed lagu dhawaaqo oo lagu dhiso?
Waxaan way wada socday maamul goboleedka, waxaan wuu ka soo dhex baxayaa. Waa marka hore waa sidii erga ahaan baa lagu tegayaa. Hadhow ergada maxaa imika lagu soo beegay? Ergaa lagu tegayaa meeshan way ka qaybgelayaan.
Ergadu halkay tegaysaa? Halkee baa la geynayaa?
Waxaa la doonaya in la tago dee Laascaanood, dhinaca bari baa dee, Laascaanoodka bari baa la doonaya in la tago, Laascaanoodkii dee.
Okay, Laascaanood halkay ka tegi karaan ila Laascaanood?
Waxaa la marayaa Etoobiya la marayaa, waxaa la marayaa Jijiga, xaggaasaa laga gelayaa. Xaggaas waa qorshe dheer meesha qorshe dheer.
Markaa Salaadiin Somaliland ka tegaysaa Laascaanood gudaheeda gelaysoo tegaysaa?
Waad arki doontaa ergadaas hadday suurtowdo. Ninbaa kaga xidhan tahay bajad. Haddii bajedkaasi suurtoobo, qolada
Ma rag waaweyn oo magacyaleba?
Qolada joogta Jijiga iyo qolada Hargeysa joogta halkaasaa la maraya. Buu hadaa laga soo gelaya, xaggaasaa dusha laga soo gelaya. Caawa weli waxay joogaan Hargeysa iyo qaarna waxay joogaan Jijiga.
Magacyadooda ma laga yaaba kuwa imika laleeya waa la xidhxidhay, arrimahaasaaba lagu xidhxidhay?
Wallaahi rag waaweyn baa ku jira. Kaas mooj inuu ku jira, kaas wax kalaa lagu xidhay, rag kale weeyaan. Anuu kaa kuma ogi, laakiin rag kalaa ku jira.
Okay, ma wada reer bari baa mise reer walba
Reer bari iyo reer bari iyo reer galbeedba. Inteenaa bariga degta way yihiin. Habar Jecliyaa bari Yunus weeyaan markaan afka kuu sheego.
Waan gartay, way isku dhammaatay. Waayo, aad baad umahadsan tahay. Maxaad kale arrintii siisay? Bal xaggan bal soo adoo soo koobkoobaya, dad badan baa ina sugaye.
Wallaahi dee halkan siis way kacsan tahay, way kacsan tahay. Dhimashuu ka xigaa in baalkaa la furo, kii saddexaad in xadhga laga jaro. Dhimashuu ka xigaa. Eritrea iyo Jabuuti intaba isku soo dirayaa oo Xasan Sheikh baa ka hormuuda.
Xasan Sheikh laftigiisu dhinacee ma xagga buu u badan yahay oo qolodee buu la shaqaynaya Xasan Sheikh?
Iminka waxaad moodaa inuu Masar la shaqeynayo. Waa kan Abiy Axmed maanta hadlaya leh Somaliland baan u baahanay. Marka waxaad moodaa inuu xagga uu la shaqaynayo. Marka kana waa kan le Somaliland baan u baahan.
Markaa Xasan Abiy Axmed.
Maxamedow, Xasan say Masar say ku aaminaysaa markuu Abiye keenay jaraa'idka waxay ku soo qoreen badda markii Abiye laga arkay xukuumatu madaar sharmuutatu siyaasa wa shurda shuwaye qabiilaha huwa Hawiye. Say u aamini karaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi saasay soo qoreen.
soo qoray Haddana inaa aaminsan tahay. Waa kan iminka Abiy Axmed maanta hadlaya, inaga inoo baahan ee kule waxaan kala hadlayaa MUG iyo ictiraafki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku qoslay hadalkaa uu yidhi. Bal waayahay, bal waxaan siinayaa Daahir baan siinaya. Wallahi waa iga qosliyey.
Oo waxaan idin weydiiyey, salaamu calaykum. Horta dee meeshii dhinac walba waa loo riday moogta.
Caawa topigu waana kulul yahay, dhinac kastana waa loo ridayaaba.
Anigu waxaan doonayaa inaan un in yar horta ka hadlo shirka arrimahan ku saabsan gobolka Sanaag. Sanaag.
Sanaag.
Sanaag. Marka anigu warkan hayaa waxa weeye ama dee ay u muuqato inay u badan tahayba arrintu. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan Xasan Sheikh wuxuu soo diray wasiir buu soo diray u dhashay gobolka Sanaag. Dhinaca kalena waxaa la shaqeynayay ninkii haysan jiray guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo isaguna halkaa kasoo jeeda. Marka waxaa la doonayay qaybo kamida gobolka Sanaag in lagu daro Khaatumo oo halkaa laga sameeyo maamul goboleed. Maamul goboleedkan ujeedadu ay tahay in ay laga keeno doorashada tan qof iyo cod ay doonayaan in halkaa maamul laga helo. Taasaa meesha taalay kow. Marka arrintaasi waxay runtii dhib weyn ku tahay marka inaga iska marka halkaa inaga la iska dhigoba qolada Puntland oo la doonayo in matalaada ay halkaa ku leedahay lasoo la yareeyo oo la shiiqiyo arrintaasi. Markaa nimankii Puntland dowladnimo ay muujiyeen. Waxay muujiyeen horta marka ugu horeysa inay waraaq soo saaraan. Waraaqdaasi waxay odhanaysaa cid aan dowladda Puntland aanay siin waraaq shirba kuma qaban karto gobolka Sanaag qaybtay ka xukumaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye ciidan bay keeneen xooga. Ciidankaasi markaa meeshii markuu yimi waxaa lagu amray labadii nin ee Warsangeli labaduba inay magaalada ka baxaan. Markaa labadiiba magaaladii way ka baxeen. Odaygii suldaanka ahaana wuxuu ku taliyey inay magaalada ka baxaan. Isagaa toos ula hadlay oo u tegay oo yidhi ka baxa magaalada. Sidaasay horta markaa ku baxeen. Halkaa waxaa ka cad in meeshaa markaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisii lagaga adkaaday oo uu Deni ka adkaaday nimanka wadda cadna raaciyey. Taasi waxay inoo ekayd berigii ay qoladii Laascaanood soo gelisay inaan saas oo kale sameyno aynaanay meesha ayaan la soo gelin. Marka nimankaasi runtii
Maxaa dhacday inaa taas
dowladnimay muujiyeen. Wallaahi anigu sidaa uu Deni sameeyey waxaan u arkayaa inuu maaragtay fahmay gameka. Horta arrintu waa taa. Waxaa kale oo jirta koonfurta magaalada Laascaanood wadaa ka
Midda halkan kusoo qoraysa habeen walba qolkayga hoos fadhido, wax hoos dhiga aanan garanaynin. Damala xagaray ku shirayaan, dagamala xagare waa halkii.
Damala Xagar anigu saan u haysto dee waxay u dhowdahay meesha horta lagu shirayaa. Damala Xaraga maaha, waa Ceel Bur wax meel la yidhaahdo oo shisho weeyaan oo
Ceel Bur waa meesha Deni isagu kaas wuu kala kacay kii Ceel.
Ha, marka mid kale meel kale Damala Xagar kumaba shiri karaan, ciidankeena ku dhowgo joogaba area.
Waa ka imika waa ka la qorsheynayo, weli lama qorsheynayo, waa la qorsheynaya.
Laakiin filim maayo halkaa dee waxun ay Somaliland markaa ka raalli tahay oo iyadu waduunbaa shirkaa lagu qaban karaa, laakiin filim maayo inay halkaa Khaatumeeyo ku shirayaan. Marka gobolka Sool wadooyinkii kasoo baxayay ee imanayay dhinaca iyo dhinacyadaas oo dhan ciidan Puntland baa la dhigay. Marka xagga cidiba kama iman karto. Marka arrintaasi way iska sheeka, way kala kacday. Marka mar hadiiba gobolkii intiisii badnay ee Puntland la doonaya in laga soo jaro, mar haddaan laguba shiri karin, dee macno badan samayn mayso. Meel kastoo lagu shiraa wax weyn oo kasoo baxaya ma jiraan. Waxay ka dhigantahay iyadoo Kenya lagu shiray oo kale. Marka arrintaasi horta iyadu waa sidaas. Wax maaragtay wax intaa ka duwanina ma jiraan. Shirkaasi wuu dhammaaday, wuu kala kacay, waa lagu kala tegey. Mar haddii labadii nin ee meesha joogay labadiiba la eriyey, ay Laascaanood iyo dhulkaa u taakaceen. Waxaa la sheegayaa wufuud baa meesha imanayso oo
Maanta sowlaascaanood kamay soo degin wufuud iyo ciidan iyo waxaan maanta yimi maxay tahay?
Aniga waxaa laigu yidhi waxoogaa ciidana iyo oo hare macad mala noocyadaasabaa meesha la keenay, oo markii hore la doonayay in ay dee tagaan, ma garanaysaa, halkaa marka shirku lama filaynin Deni inuu go-aankan qaadanayo, oo waxaa la filayay inay qolada Warsangeliga iyo Dhulbahantu markay halkaa iskaga shiraan inaanay qolada Puntland soo faragelin, halkaa imanayn baa la gaaray. Marka wuu ka hordegay. Marka ciidan yaroo dee aan macno lahayn weeye, laakiin ciidan xoog badan, ciidankii Puntland oo dhan halkaasaa la isugu keenay. Dad baa le maaragtay ciidan Somaliland iyo Puntland baa, ma garanaysaa, isgeli kara. Marka taasi waxba kama jiraan. Qoladan Somaliland intii ay joogtay unbay doonaysaa inay ilaaliso. Sida aan wararka ku hayana, qolada Puntland ciidamadooda iyo ciidamadani halkaa dhexe in cidi maaragtay ku shirto labada qolo qolona ma ogola. Marka waxaan idiin sheegayaa shirkaasi sida iminka kolley warka Hargeysa lagu hayo, waxay sheegayaan inuu shirkaasi maaragtay baaqsaday oo dib u dhacay oo, ma garanaysaa, aanu sii soconayn. Waa laga yaabaa in meel kale lagu shiro ama meel kale una Laascaano dhulka hadday iyagu joogaan awoodda ku leeyihin waa suuragal, laakiin gobolka Sanaag suuragal kama aha. Marka anigu intaasaan doonaya inaan idiin sheego oo aan maaragtay lagu murmin ama qabo xaggan inaga xaggeena dhexdeena salaadiintan halka kan joogta. Markaan eegay magaalada eegay, niman waxaa ujeeda maahee niman dowladdii ay berigii kasoo horjeedeen riday bay isu arkaan. Markaa niman hilibkooda iska cuno, maalinba lax iska karsado oo iminka aan waxaas aada ugu mashquulsanayn. Dee mooyi inay telefoonna diraan, laakiin sida ka dhex muuqata dadka ma muuqato wax influence oo arrintaa ku saabsan ma muuqdaan, ma ogtahay. Dee iyaga laftooduna ma wada socdaan.
Arrintan yacni iminka la sheegayo.
Ha, anigu ma aaminsanay, mana muuqato inay influence ku leeyihiin bari imika wax ay maaragtay wax rasmiya oo la ogyahay oo muuqda oo la taaban karo maan maqal mana arag. Weliba dad aada u xogogaalahoo iyaga maaragtay ku dhex jira ayaa jira, qaar kamidana waan la sheekaystay. Markaa kama muuqato inay arintaa ku dhex jiraan ama ay maaragtay iminka wadaan. Dee waa laga yaaba wax qarsooni inay jiraan. Iyaga laftooduna iminka salaadiinta laftooda dad wada socdaba maaha, oo Buur Madow iyo qolyihaas iyo qolyahan kale way isdiideen. Marka iyagii baa kala korjeegeysanaya oo aan waxba isku raacsanayn. Marka waxaan filayaa inaan arrintaas aanay maaragtay iminka waxba ka jirin oo aanay soconin. Waan idin soo dhigayaa.
Sorry, maxaa igu furmay? Maxaa tidhi? Bal halkaa hadalkaagu yaro go'e.
Waxaan idhi iminka marka realitiga la eego, awood ay iminka qoladeennan salaadiintu ku leedahay shirka ka socda ee bari ee Puntland iyo waxaan meesha ka dhacaya, wax jira oo ay inagu xaggeena qolyaheenu ay ku leeyihin ma jiro, because wuxuu dhami waa kadiso. Oo ta kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan iyagu laftoodu ma wada socdaan. Waxa aanan ka warhayn oo aanan iminka fahansanayn Buur Madow isagu waxa uu maaragtay dee waxa uu damacsan yahay inuu leynkaa isagu ku dhex jiro, taa ma hubo, taa garan maayo. Laakiin kuwan kale dee meel halkan ay iska fadhfadhiyaanoo ay joogaanoo had iyo jeer iminka waan arkaa. Wararkuna waxay sheegayaan inaanay iyaga laftoodu aanay maaragtay dhammaantood wada socon. Qaar ka midana waan la sheekaystay. Marka arrintan ku saabsan Puntland iyo meeshan dagaaladu iminka laga filayo iyo Khaatumo iyo leynkan, wax weyn oo influence oo ay iyagu iminka ku dhex jiraan oo ku leeyihin ma jirto.
Waan gartay. Arrintan war ma haysaa haddaad Hargeysa joogto lalee Cadda Gudaa la xidha?
Niyow, anigu hadeerto mar dhexe ayaan maqlaya Caddo Gudaa la xidhay. Markaa marba war bay sheegayaan, marba waxbay odhanayaan. Laakiin waxaan filayaa warka odhanaya waa la xidhay inaanay xadhigaasi jirin baan anigu qiyaasayaa. Sababta nin weynoo odaya weeyaanoo dee ma garanaysaa.
Dowladana usoo xabadritay.
Dowladana usoo xajiyay. Markaa warkaasi anu waxaan isleeyahay ku turugteen ma aha war saxa. Maanta waxaa awoodhan suuqan jooga waan maqli lahaa.
Arrimahan laga qaylinaya Qool Caday iyo waxyaabahan jira maxaad ka war haysaa?
Wallaahi arrinta Qool Caday waa arrin cusub.
Bankan kale ee Banka Wajaale iyo aad baa arrimo badan ba maanta laga qaylinayay.
Arrintan Wajaale horta waa iyo Qool Caday, tii Qool Caday hore inoo ogeyn, laakiin tan Wajaalaa cusub. Marka Wajaale mashaariic baa laga fulinayaa baa laleeyahay, laakiin mashaariicda weli may soo shaacbixin. Waa uun laga digayaa, waxaa laleeyahay yaa laydin khiyaameynaya, is ilaaliya, waxaasaa suuqa ku jirta. Laakiin wallaahi anigu arrintaas gunteedu waxay tahay waxaan ka sheega garan maayo. Xaqiiq markaan ku hadlo, ani ilaa berituun baa warkeedu uu soo kala cadaanaya, laakiin imika xog saxi ma jirto.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhagdhagow, miyaad
Maasha Allah, waan idinka sii degayaa in yaraan idinku daro masaaridaasa. Masaaridu waxay xaqiiqsadeen Somaliland markay taariikhdii baadheen. Waad dhegaysateen barofesoradooda, waxay wada taagan yihiin Somaliland huwa dowla asliya, waa dowladdii asalka ahayd, waa tii istiqlaalka qaadatay. Soomaaliyana waxay isu geeyeen barnaamij bay ka sameeyeen la yidhaahdo safaradii Xasan oo dhan intay isku dareen ee wadamada isdiidan uu u kala tegtegayo, mid walba lahaa waxbaan ku siinaya. Magac bay u bixiyeen la yidhaahdo xukuumatu madaar sharmuutatu siyaasa wa shurda shuwayi qabiiluha.
War waxaan waa jeebkaad.
Ilaahay usiqa dibna u aamini maayaan.
War waxaan waa jeeb. War
Wallaahi uqsum billah, barnaamij dhan baa laga sameeyey, dibna u aamini maayaan.
Bismillahi raxmaan, walaa waan ku qosay. Waxa kelmadani kelmadda wixii loo yaqaanay may ahay. War bal awalkeebaa soo horreeyay dhagdhag iyo xogaal? Xogaal baa dhagdhag hadda shaqo ku jira. Xogaal u soo dhawow, wallahi
Xogagaal sii, xogagaal sii.
Anuu laba kelmadood baan odhanayaa in adeer ma fahanti. Wixiiba waxaad ku dhammayseen su'aal iyo halkaa maxaa la yidhi.
Dee inaad su-aal waa loo baahan yahay hadalka akhriyaan.
Eeg xaqiiqada xaqiiqada Markaad eeg may xaqiiqada markaad arkaysiin, waxaan loo baahnay laguma meeraysto. Haddii qof la xidhay, hadduu oday reerkeennii wax wado, intaba ka la xidhay horta waa ku ka baydhay ra'yigii dowladda, oo waxa weeye dan Somaliland laguma xidhine, tii xukuumaddu watay buu meel ka yar qalloociyey, ma garatay? Dowladdiina danteennii ma wado. Odayga Puntland xidhiidh la leh iyo ka Sanaag la leh, intaba waxa wadata dowladda. Marka micnuhu marka laysku soo koobo, waxaa loo baahan yahay dowladdeennii xaggee u socotaa? Dowladdeennii baa waxaan wadataa. Kii wax wanaajinaya iyadaa xidhaysa, kii raacsanaana iyadaa sacabka u tumaysa, iyadiina dariiq saxa kuma socoto. Markaad aragteen dariiqay martay maanta labadii waddan ee ugu cadowsanaayay tagtay oo Qatar iyo Jabuuti ka mid ahaa, marka lagu leeyahay Turki bay tegaysaa, meeluu Turki Somaliland ku taageeray weligiin maydaan arag. Wuxuu ka shaqaynayay adduunka, wuxuu khaayinimada ku shaqaystana waabad ogtihiin oo cidba wanaag uma galo. Markay sheekadu sidaa tahay, dee waxaa loo baahanya dowladdeennii in la iska qabto. Waxay noo hadhay ma jiraba. Marka lagu leeyahay waxaa khilaaf ku dhex jiraa Imaaraadkii iyo dowladdeennii, dee khalaas, beerkaa dhulka laynoo dhigo. Marka waxa weeye wax alla wax inoo hadhay aynu ku hadalnaa gobolkaa Sanaageed intaasoo dhan idinku hadal haystaan idinkoo shacab ah, dee maalin qura waxa weeye jawaab kama bixinaya. Waxaana isku haysta Puntland iyo waxa weeye Soomaaliya. Dee sheekadii markay inaad saa tahay, waxaad oday ka raadisaan ninkii dee wax toosinaya, dee reerkiisa ka dhex, nin walba reer buu ka soo jeeda, reerkiisa ka dhex oloolaynaya, isagay u taalla. Mashquulintu waa isdaba joog. Arrintii Agabar lama xallin, ballantiina dadkii waa lagaga baxay, meydkii meesha wuu yaallaa, mashruuc kaloo Wajaale ah la bilaabo. Marka waxaa la doonayaa sida loo mashquulsan yahay laysku eryanayo ee waxa weeye reerba reer eg, waxa jufa jufa la iskugu dhuftay reerkiiba garanaysa Sacad Muuse isaga iyagaaba meegag isku haysta. Ayaama dhoweyd waxaa lagu jeediyey Habar Jecle iyo waxay ka gashay garan maayeen ayaa lagu jeediyo. Halkii markay socon weyday iyagiiba la isku dhuftay imika oo meegag isku haysta, oo qolana ay leedahay annagaa meeshan iskalo Jibriil Abokor baanu nahay, qoladii horena waxaabay ahayd Muuse Biixay la socotay. Sheekadu halkaasay maraysaa. Marka intaa lagu mashquulsan yahay, waxaa la rabaa Somaliland gebigeegaba in meeshii loogu talagalay dee kusoo heshiiyeen ay mariyaan. Marka ujeedadeenu waxa weeye qarankeenii halkuu marayaa? Wixii wax wadoo dhan dowladdan baa wadata. Kay xidhayna waa ku iyaga rayigoogii ka baydho, waxay noo yaalla maaha. Ninka Caddo Gudee la xidhay dee waxaa ka ololeeyey ninkii caaqilka u ahaa, dee caaqilkiibaa ka taag roonaadaan u malaynayaa.
Waxaa la leeyahay waxaa lagu xidhay Riguu jiraa la leeyahay.
Ciidagale.
War niyow, cidina riguma xidhine.
Mayri caaqil laguma xidhay, waxa weeyi kolley wax lagu yara qalloociyey arrintii ay ugu tala gashay.
Weliba isagoo hawada ka baxsan bay sheegayaan baaxay tahay.
Dariiqii dowladdu hawshii ay u diratay unbuu wax yar marooriyey. loo arkaa
War ani horta ma la xidho, horta xidhiinku ma jiraa marka hore?
Waxaa la leeyahay saldhigga ayaa lagu xidhay, saldhigga dhexe.
Siday doontaba ha noqotee.
Waa been baan isleeyahay.
Hadday wax xidhay dowladdu wax ka qalloociyay, anu waa raygaan qabo, anu ma ogi, laakiin rayigayga markaan qiyaasayo Wuxuu khilaafay xukuumaddii Gaaruush buu khilaafay, uu wax ka qalloociyey, markaasaa darteed baa loo xidhaya. Markaa taladu waxay tahay, maxaa inoo yaalla? Somaliland way duntay, dowladdiina way dumisay. Ma waxa weeye qoryahan qaadanaa, dowladdii baan iska ridnaa? Ma Gaaruush iyo waxa weeye Muuse Cabdallaan la hadalnaa? Maxaa inoo tale ee meesha inoo yaal? Waxa waa laynagu mashquulinayaa. Dowladeennii way ka baydhay dariiqii. Aanu sheekada waan ka baxayaa, su-aalahan badan iska daaya. Sidii hubka loo qaadan lahaa ee dowladdan layskaga qaban lahaa, amba waxa weeye reeraha iyo odayaashan dee u hoggaansan dowladda layskaga qaban lahaa reer reer, in fikirkeega la galaa wanaagsan. Cid dadaalaysa ilaa hadda ma arkayno. War baynu raadinaynaa, wuxuun baynu sheegaynaa. Dowladdii way iska socotaa. Ibraahim Caydiid baa xayqay ilaa 18-kii ilaa maanta wuxuu soo saarayaa kelmad beena kuma jirto. Xabad xabad bay u dhacaysaa wixii halkan laga sheegaa. Wax alla wax fadhiyo inoo yaallaa ma jiro inaada. Marka qof wax qora iyo ku hadla iyo Cali Global baan arkayo, maasha Allah, baryahan waraaqo fara badan oo ciidda ka badan ummadda iyo caalamka u kala dirayay. Dee dadaal baa loo baahan yahay intan ka badan. Haddii halkan af Soomaaliya aad kaga hadlaysaanna, dee intan ina dhegaysanaysa inta saaraba toosin bay u baahan tahay. Su-aaluun dhegaysan mayno iyo halkaa maxaa ka dhacay, dee waaba idiin caddahayba, maxaa idin raadini? Xukuumaddeennii halkay u socoto toos bay idinku caddahay, warays dambe male.
Horta galabta mudaharaad baa Hargeysa ka dhacay.
Mudaharaadku dee wuxuu dhacay inamadiibaa laga hadlayaa iyo arrintii oo laga baxay dee 150-ka mudaharaad laga waday. Marka inamadiina weli way yaallaanoo waan ogahay anugu dee waxa weeye lama aas. Ballankii ay gashayna waxay doonaysaa afar qof oo jufo kamida reerka ah inta lacag la siiyey lala oon kuwiiba hayn in laydhaa waa lala heshiiyo, deegaankaba matalaad ku lahayn. Arrinta laga mudaharaadaya waa arrintaa weeyaan. Marka waxaa loo baahanya fadhiga laga kaco, difaac adag la gala dee. Bal aqoonsiya waxaa inoo dambeeyey inta yare waxooga inaynu badbaadino oo dee intaan gacanta laynagu dhigin isbadbaadin baynu u baahanay. Aadna waan idiin salaamaya. Cali Global siiya iyo dhagdhag mid siiya.
Miyaa cidi ku dhimatay mudaharaadka galabta?
May, wax dhimashay kama dhicin.
May, anu ma ogi, ma ogi.
Wax dhimasho ma
dhacay.
Nuuraan horta yara siinayaa Cali intaa ii dambeeya. Nuuraan yara degdegeysay oo kale waa garanay.
Eed Haye, thank you. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Eeda xogogaal waa runtiisa, xaqiiqaduu og yahay. Ninkii Gaabuush waa lala soo hadlay, waxa lagu yiri dhaqdhaqaaqyada ka socda Ceeri Gaabo kama hadli kartid, dani baa lagu edbinayaa. Dabeeto waxaan dowladdan waan ognahay, dowladdani waxay soo gashay dhiil bay soo gashay. Maalintii dhaweydu Gadar tegayna afkaaga xidh baa laga yidhi, yo ma hadli kartid waxyaabaha ka socda Somaliland ka socda, because haddii
Eeda Gaabuush kamaba hadli karo, wasiirka gaashaandhigga
Eeda Gaabuush Xamar baa lagala soo hadlo, afkiina xidhaa lagu yidhi. Ma garanaysa Cabdiraxmaan Ciro ninkani baa baraa durwaa u howad wada oo la dhegeysta dhulka la luminaya. Markaa raggani kontaraadiyay soo galeen, dhiilalbay soo galeen, dhulka waa la dhiibayaa. Ciidamadii Harimacad iyo Gorgor maantadan laba diyaaradood baa soo degay baa layidhi. Magaalada Badhan ciidanka la keenaysaa lagu soo daldalayo, ninkii aarsadaa wata. Dee haddii reer Isxaaqo inaa isdhiibtaan aad doonaysiina, faraha taagto isdhiiba intaana cid inaga dhiman. Haddii kale dee wax layska celinayana, dee si walba ha loo dagaalamo, wax layska celiyo. Dowladdani waa diyaar inay dhulka dhiibto, ina maxay haydee qunyar qunyar loo geliyo dhulka. Dadkii waxaa lagu sheekeynaya dowladdii baa ciidamo dirtay, jas anesthesia baa dadka lagu muday, waa la seexinaya, cadda gudaha la xidhay, waa layna marin habaabinaya. Eedo biliis, ilaa iyo inta ay dowladdu bayaan cad ka soo saarayso oy action ina tusayso ina qanciya, wax kale ha ka hadlina. Cerigaab iyo ciidamadeeda ha laga hadlo. Dhulka waa la qaatay, dhulka waa la qaatay, waanay caddahay, waa xaqiiqa. Bilaahi caleyk, maqsinkaaga waa la dhegaystaa, ha laga guubaabiyo halkii SNM party two laga samayn lahaa ha laga dhigo. Eedo, ha la isbadbaadiyo, xaggan ha laga badbaadiyo, wax kale ha ka hadlin. Waxaan yar Isaaq dhexdiisa iyo isleeleantiyo waxaan yaan laga hadlin. Dadka ka toosi xaggan magaalada Ceerigaaba. Haddaan riir dagaal lagu soo qaadin, saa dambe amba saakuun baa lagu soo qaadaya. Haddaana wiigan lagu soo qaadinna, inta Julay dhexdeeda lagu soo qaaday, hilifaha loo laabaya. Niman maalin walba 300 iyo 3000 iyo 4000 oo ciidan baa la keenaa oo lagu soo daadguraya, qof ka hadlayaa ma jirto. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro haddii aanay raalli ka ahayn, 2012-kii markii dialogue socdaa.
Laga soo la bilaabayay conditionaa la galay inaanay dowladdan Italian administrationku kusoo xadgudbin Somaliland territorygeeda. Inta aynu arkaynana Fiqi baa sidaa u laba jeer noqonaya, Xamsaa yimi. Marka haddii aanay raalli ka ahayn, maxay uga hadli leedahay ciidamadan la keenayo? Maxay uga hadli leedahay hubkii Soomaaliya inagu soo qaraacaysaynu haynay? Maxay uga hadli laayihiin raggan inoo hanjabay? Maxay uga hadli laayihiin? Nimankani mission bay wataan, way isla socdaan. Wixii lagu soo talagalay baa la dhammaynayaa. Amba ha la isdhiibo amba ha la isdaafaco. Waan idinka baxayaa eedo, mawduucaasun ha laga hadlo, ha la wado ilaa iyo inta ay dadkani toosayaan, dowladduna ay action samaynayso. Waad mahadsantihiin.
Way aad baad mahadsan. Kii Firdhiya isna u jawaabay Deni. Allah yaa rabbi, wargayga aamusiiye. Kii Firdhiya isna Deni u jawaabay. Way bal intaanan siin Cali iyo Gorayga Dheer baan yara siinayaa reer bariya. Bal Gorayga Dheerow, soo dhawow. Maxaad wax xoga ka haysaa bari?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Baryahan laguma arage. Waxaan is xusbigii Wadani bu wuxuu wixii dhacayaba dhan kala socotay bari baad nagu lahaydoo waniga waan kaash Wadani ubaad.
Waa idin dhegeysan jiray, waan soo mari jiray marmar, waa idinla socday.
Yahay shaashadda wax soo saar ku dhe ninkan aad la hadlaysid, Gorayga Dheer.
Gorayga Dheerow, shaashadaada inaan madowgaasi armu dhibaato nagu keena, waan ku yar dejinaya shaashada. Haddaad time haysto iska soo hagaaji.
Wax Soo bedel, soo bedel.
Ah, toos qolkaa laygaga xidhaya waaye. Inta Gorayga Dheer soo noqonayo, bal Cali Global soo dhawow. Cali Global waayahay. J war haddaay iyagu haddaay waa xilligii shaqooyinka.
Aniga inaad wax yar isiiyo idinkoo mahadsan.
Ah, degan, go ahead, go ahead, waa idin salaamay. Degan, ku soco.
Ay Waan ka qaaday. Soo bal soo deganay, soo bax.
Waan salaamay dhammaantiin, waana idinku hambalyaynayaa gubaabada dalkiina. Horta waa say dadkii iga horreynayay inagu horreyba say sheegaan weeyaan. Dowladani wayna mara habaabinaysaa. Waxyaabahan waa waxyaabaha ay kusoo talagaleen. Markaa fadhiga ha laga kacan anigu odhan lahaa wallaahi, cod dheer iyo cod gaabanba, waayo halkaynu maanta taagnay halkaynu taagnayn faraqa u dhexeeya waad ogtihiin. Madaxweynaha wadanka haystaa difaaca dalka kuma jiro, kama hadlo, waxba inaguma kordhiyo, halkaasuu iska fadhiyaa, wuxuu u tagaa mar walba cadowga dalka. Macnaha fahma marka waxa weeyaan dhiil wuxuu kusoo galay dalkan inuu wareejiyo, uu maamul goboleed ka dhigo. Waynaynu nahay maanta wax alla waxaynu haynaa ma jirto. Marka ha laga kaca fadhiga, dowladu inooma maqnaa, ceelna inooma qodno. Wallaahi waan idiin soo dhigay.
Soo dhawow Cali waxaan ujeedaa Jayo.
In habeenkan habeenkiisa Soomaaliya oo mida.
Wareegaams.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo. Dee arrimuhu Geeska Afrika waad la socotaan oo arrimuhu way kululaadeen, hadday Somaliland noqoto iyo hadday noqotoba mataqaanaa Etoobiya iyo Eritrea. Muxuu ahaa madaxweynaha ninkan dictatorka ah ee Eritrea, Isaias Afwerki, wuxuu u dirsaday Saudi Arabia iyo wuxuu u dirsaday fariin uu leeyahay Etoobiya hanala dhexdhexaadiyo, arrinkaasoo ah dabin uu u dhigayo Etoobiya, waayo dhexdhexaadintaasi daacad kama aha. Waxaynu ognahay inuu heshiis la galay oo dekedda Masawac laga kireeyey Sacuudiga, taasoo Sacuudigu uu ma aragtay maalgelin weyn uu ku samaynaya dekedda. Itoobiyana haddii dagaalka u qarxa iyo Eritrea ka dhexeeyo, waxay ku socotaa dekedda Musawac, waa meeshay ku socoto. Marka wuxuu doonayaa inuu Sacuudiga haddii dagaalka uu qarxo uu taageero badan Sacuudiga xagga dhaqaalaha uu ka helo. Waxaa kaloo wararka maanta la sheegayaa na soo gaadhay Etoobiya inay wafdi dirsatay Shiinaha iyo Jabaan oy doonayso hub inay iibsato J-10 diyaaradaha la yidhaah ee joint ventureka ay ku sameeyaan Bakistan iyo China, diyaaradahaas casriga ah inay soo iibsato. Waxaa kaloo jirta TPLF ta nimankii Tigrayga ahaa inay ciidan badan dhinacan Canfarta ay xadka kala leeyihiin ay ku soo daabuleen. Marka anytime buu dagaalku qarxi karaa, muxuu ahaa, Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa kaloo jirta gacanka Cadmeed inuu dagaal ka socdo Xuutiyiinta iyo gamboolayaasha u dhexeeyo. Waa tii shalay markabka halkaa ku gubanayey.
Jareedda la yidhaha Jis Reporter Online yaa maanta lagu soo qoray Geeska Afrika waxaa ka socda in maaragtay Etoobiya iyo Eritrea xasiloonida halkaa ka jirta inay gobolkao dhan ay saamayn doonto. Muxuu ahaa, waxaynu aragnaa Xasan Sheekh Xasan Xumow oo tegey oo la soo galay heshiis Masaarida la soo galay, heshiiskaasoo dee mar horeba uu Itoobiyana heshiis uu la galay. Waa waalida uu ku jiro. Itoobiyana maanta waxay u soo jeedsatay warbixin maanta ay soo saareen, MOU-dii bay rabaan inay dardar geliyaan. Dhinaca Somaliland bay u soo jeesteen, laakiin waxaa weeyaan dowladdan daciifka ee tacbaanka ah ee Cabdiraxmaan Ciro Murux uu hoggaamiyo way ka hurudaa halkaas, mana doonayso, waayo waxay ahayd Etoobiya waxaa ku furan albaabo badan baa ku furan oo dhinaca iyaga iyo Jabuuti, hadday noqoto Suudaan dhinaceeda, hadday noqoto Eritrea, meelo badan baa caqabadaha kaga furan yihiin Etoobiya gudaheeda. Marka xagga waxay ka filaysaa taageerada. Maanta waxay ahayd in laga faa'iidaystay ahayd arrinkaas jaaniskaas, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaynu aragnaa dowladdiisi inay ku mashquulsan tahay muxuu ahaa, macdan boob iyo dhul boob inay ku mashquulsan tahay oonay u jeedin difaaca waddanka. Haddaan dib ugu soo noqdo arrinka Sanaag waxaa ka socda, horta dhulka la isku haystaa waa dhulka Somaliland. Meesha lagu dagaalamaya, lagu hirdimayaa ee la doonayaa in maamul goboleedyada kale laga sameeyo waa dhulka Somaliland. Ma aha Puntland, mana aha ma aragta Kilinka Shanaad, waa Somaliland. Meesha la yidhaaha Ceel Buux waa Somaliland. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa dowladdan iyadaan daacad ahayn oo la shaqaynayso. Waxaan ognahay in Nairobi markuu tegey Deni heshiis uu la galay Cabdirasaaq Khaliif, heshiiskaasoo ahaa in maaragtay uu dhisi doono oo uu dhisi doono doorashada hadday ka dhacdo bariga Sool sidii uu uga noqon lahaa maamul, muxuu ahaa, guddoomiye halkaa uga noqon lahaa, ay ku heshiiyeen isagiiyo Deni, isagana uu Deni taageero, oo heshiiska dhex maray uu ahaa haddii Deni aniga aan doorashada fail state Soomaaliya aan aado, adiguna waxaad qabsan doontaa Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxaynu ka dhigi doonnaa Maxamuud Saleebaan. Heshiiskaasaa meesha socda. Marka gorgortan siyaasadeed baa jira, laakiin Puntland waxay ku jirtaa xeerka jeceli beyrka jeceli, waayo siyaasaddeedu ma cadda. Waxay doonaysaa Somaliland inay wax wada qabsadaan oo meelo badan laga caawiyo, haddana ciidamadeedii waxay ku jiraan gudaha Somaliland. Waxaan ognahay ciidan ilaa 3000 Buuhoodle inay booliiska iyadoo lacagta bixiso, laakiin waxaa had iyo jeer u carab laalaadiyo Cabdiraxmaan Cirro oo siyaasaddiisu ay tahay, taageerayaashiisu inkastay leeyihiin waa diblomaasi ninka, anigu ma arka diblomaasiyad uu hayee, siyaasad isherdinaysa oo marna uu Deni heshiis la gelayo, uu leeyahay waa waxaan kugu taageerayaa inaad fail state aad madaxweyne ka noqoto, marna uu Farmaajo heshiis la gelayuu leeyahay waxaan kugu taageerayaa mataqaanaa inaad madaxweyne aad ka noqotid fail state Soomaaliya. Marka laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay Somaliland maxaa uga yaal waxaan regionka ka socdaa, maxaa uga yaal? Waxaa weeye Somaliland dadkeedaa gabay, waayo markay soo doorteen siyaasi aan ehel u ahayn, nin aan ehel u ahayn hoggaanka dalka, aan ehel u ahayn, oon daacad ahayn, yaa ay soo doorteen oy keeneen meesha. Dhibaatada jirtaana waa taa, wixiina dib waxay ugu soo noqonayaan shacabka iyo dadka reer Somaliland, waayo waxaa weeyaan waxaan laga fiirsan iyo xukun aan laga fiirsan iyo hoggaamin xumo dhibaatadeeday leedahay. Cabdiraxmaan Cirana waa nin iska bukaan socoda, wuxuu ka aradan yahay meel walba, wuxuu aad uga liitaa mataqaanaa emotionally waa unstable. Meesha waxaa ku shaqaysta Jaamac Gabuush iyo caa'iladiis yaa ku shaqaysto.
Gabuush.
Marka dhibaatadaasaa Somaliland ku habsatay.
Gabuush.
Waxaynu aragnaa dadkii oo bannaanbaxayo oo wixii dadkii loo sheegay aan la fulinin. Waxaynu aragnaa koofiyad baclayaal la laaluushayo oo lacagtii waddanka dadka laga laaluushayo oo mataqaanaa marba dhinaca u cararayo. Waxaynu aragnaa in dadkii dibadaha joogay Ee qurbajiifka liitay lacag loo qoray oo mataqaanaa hadday noqoto social mediaha iyaga lacag la siinayo, haddana aad arkayso in maaragtaa la leeyahay shaqaalihii dowladda mushahar looma hayo. Waxaasoo dhan markaad isku darto, waxaa weeyaan kala furfurka Somaliland iyo soo laalaabidda Somaliland yay mashaariic nimankan ku soo qaateen. Wax la dafiri karana ma aha. Ee taageerayaasha Waddani ee mataqaanaa maqiiqan ee isdhaga tiraya, is-indho tirayo, waxay leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda sidii la rabay buu Cabdiraxmaan Cirro u wadaa. Waayahay, hadduu sidii la rabay u wado, maxay ku dhacday in meeqaamkii Somaliland hoos loo dhigo, maamul goboleed ay Jabuuti ku tilmaamto, Kenya ay ku tilmaamto, Qatar ay ku tilmaamto? Sidee ku dhacday waxaasoo dhan? Haddii ninkani uu diblomaasiyadda wax ka garanayo, maxaa meeqaamkii Somaliland hoos loogu dhigay? Maxaa dhaawaca uu u gaadhsiiyey madax bannaanidii Somaliland, iyadoo uu dhaawac weyn uu soo gaadhsiiyey? Waxay ahayd maanta wafdi culus inuu Maraykanka joogo. Waxaynu ognahay bisha 9-keeda in Trump uu Afrika la shirayo. Meeshaana waxaa weeyaan wuu ka gaabiyey, halkaana wuu ka gaabiyey. Meeluu haysta maanta ma jirto. Saaxiibbadii Somaliland ee Etoobiya iyo Imaaraadka iyo dowladihii kalena waxay ka cadhaysan yihiin rajiimka Cabdiraxmaan Ciro sida uu wax u wado, isagoo cadowgiina soo dhowaystay, saaxiibbadii Somalilandna fogeeyey. Xaqiiqdu waa taas. Xalku haddaba muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa shacabka Somaliland inay fadhiga ka kacaan. Waan u sheegnay, laakiin maanta wixii ay diidanaayeen yaa hortooda yimid. Waxaannu nidhi ciidan madani ah samaysta. Maanta waa sacaboley. Way diideen inay ciidan madani ah samaystaan. Waxaan ka ahayn beesha bariga Togdheer oo SSB samaysoo ku guulaysatay, inkastoo markii dambe ay odayaal koofiyad baclayaala ay afduubeen oy maaragtay ciidamadii la qarameeyey. Laakiin beelaha galbeedka waxaa lagu kari waayey inay ciidan madani ah samaystaan. Waxaynu ognahay labadii qof ee Agabar lagu dilay ee nimanka sharpshooterska ay toogteen inuu midkood uu dhintay, muxuu ahaa, dhaawac cirbadda dhiig joojinta oon halkaa oolin. Arrinkaasna waa ayaan darro. Markaannu leenahay war logistiga samaysta, ciidan madani ah samaysta, war diyaar garooba, waxaannu ognahay waxyaabaha soo socda ee maaragtay ee ay faysgarayn doonaan shacabka reer Somaliland yaan ognahay, iyo gobolkan oo ah meel mataqaanaa ee qofka xoog badan uu ku survive garoobo. Waa survival of the fittest, waa Serengeti oo kale, waa xerada xayawaanka Horn of Africa. Waxaa lagaaga dambaynayaa awood markaad leedahay, laakiin dadku waxay doorteen inay sacabooley noqdaan oo mataqaanaa ay maaragtay ay halkaa iska fadhiyaan. Ayaan darrada haysatana waa nasiib darrada ku dhacday. Waxaa ku dhacay dadkii hoggaan xumo, hadday noqoto mid dhaqameed, hadday noqoto mid dowladeed. Xitaa beelaha qaarkood tabar ay ku shiraan oo ay ku soo doortaan suldaan saxoo matela ma laha. Waa ayaan darrada ku dhacday dadka. Marka mar labaad waxaan ugu celinaynaa dadka shacabka reer Somaliland inay diyaargaroobaan oy fadhiga ka kacaan, oo hadday bannaanbaxayaan ay is-organise gareeyaan oy ku bannaanbaxaan meelaha xafiisyada dowladda, xaafadahooda aanay ku bannaanbixin ee boodhar intay qaataan xafiisyada dowladda inay tagaan oy ku bannaanbaxaan, aqalka weyn ee Cabdiraxmaan Cirro ku jira naftigiisa inay ku bannaanbaxaan. Odaygaa kiniinka liqee hurdada ku jira ee huurisada ku jira, hurdada ha u diidaan, halkaa ha ku bannaanbaxaan. Laakiin waxa ka socda gobolka, gobolku wuxuu sii marayaa maalinba maalinka ku xigta Geeska Afrika unstable buu sii marayaa. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa, ku soo dhowaada qolka, waanaad mahadsantihiin. Halkaasaan kaga tegayaa, mar dambaan soo geli doonaa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali Global ma joogtaa? I think Cali Global waa busy.
Maasha Allah, heer busy waan wariyaasha hadlaya oo Twitterka waxa ka socdaan. Marka Nin biis baan nin niman doona insha Allah ka socdo Ingiriisanaya.
Okay, Waayahay. Qofkan Daahir ka shisheeya ka sarreeya magaciisa maxaa? Nasiib miya? Nasiib, may maqlaysaa? Qofkan maxaa ka miyaan tuuraa dee hadal?
Wuxuu yidhi 16 nas waxbaa ku qoran la fahmayn be.
May dhulkaan dhigaya, sug. Anu qofku haddaan uba yeedho annagaa naqaan 16 nasiib hee.
Bilaaya ugu qoran.
Ah, waa kaasoo kale dhulka la dhigaaye. Bal inankan Ya.
Dee jin baa soo qabsanaya. Mar baa jiman inoo soo qasdaana shaydaanka inaga naara.
Ha, inankan maxaa ku qoran?
Salaamaya dhammaantiin. Waa Cabdilcasiis weeyaan. Aad baan
Waaye, waa kaa qaad.
Haa.
Waayo, bal soo dhawow. Saaka waxaan malay qolkaasaynu wada joognay, qolkii filosofolka. Bal soo dhawow.
Maynaa wada joogin saaka, waxaan wada joogi jiray waxay ahayd Ilwaad iyo Xogaal iyo Cali Global iyo haa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, si guud iyo si gaar baan idiin salaamayaa. Dee kulley xagga dambe waxa weeye way iska badnayd doodiyo meelo badan baa taabateen, laakiin qaybtaan idinku soo gaadhay waxay ahayd qaybtan madaxdii iyo hogaankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad waxa weeye dee dayac badan uga muuqdo, ma garata? Marka waxa weeye xageebaad imika u wadeen, ma halkeebaad horta ugu hayseen hadda?
Wallaahi hadalladu meelo badan bay
Dowladduun baa laga hadlayay inaadan dowladdeenu say wax waduun baa laga hadlayay ku socda wax.
Iyo de arrimaha bariga iyo ka socda oo aan ilaa iyo hadda istaraatiijiyada ay dowladeenu ka qaadatay aan inoo muuqanin. Waxyaa wararku way iska fara badan yihiin. Dowladdu laftigeedu dee wixii ay shalay iyadu wax ku canaananaysay oo iyada oo cusub oo haddii bidka dowladdu dee markay gaamurto ee beriyo joogto ayay dee xadhkaheeda lasoo kala baxdaa, iyada oo cusub oo iminka aan haddii bidka jooginba 2 bilood, waxaan leeyahay aan 8 bilood wada joogin oo durba waxyaabaha dee kasoo jiijiila iyo dadkii oo durba ku kacay. Ma dadkaa qaldan mise iyadaa qaldan? Anagu dee waxba ma garanayno, hawshu way iska fara badan tahay. Bal soo dhawow.
Waa horta waxa weeye aad baan
Xaajo Ilaahay, xaajo Ilaahay baa og, munaafaqadana waa nabcahay.
Xaajo Ilaahay
Marka dee haddii dowladdu qaldan tahay waa inay qaladkeeda dee koley lagala hadlaayo, la tusaa waxyaabaha ay ku qaldan tahay. Cadow badan oo eeg, cadow badan oo meel walba inagaga hareeraysan oo Somaliland kulaalaya oo Somaliland weaknesskeeda isaga laftigiisu raadsanaya.
Maya, dowladdu waxaan way dowladdu
Waxyaabuhu way iska fara badan yihiin. Anigu marmar wuxuu yiri markaan abeesaa tiri baa la yidhi, markaan aadmiga arkana aarsaan is idhahdaa, markaan Ilaahay xasuustana aalaysaan is idhahdaa, yacni cibaadayso. Markaan cadowga igu hareeraysan arkana waxaan is idhahdaa Somaliland dhexdeeda iyo dadkeeda ha ka hadlin. Dee marka dayac badan aad aragtana way kugu kaliifaysaa. Waad ogtahay odaygii Xasan Xumow iyo cadowga Somaliland inay meesha Laascaanood isku urursadeen, halkaa Somaliland looga maleegayo waxyaabo khatar iyo dhibaato ku ah. Ilaa iyo hadda dowladdeenii hadal kuma hayno. Inaynu canaanano xaq baynu u leenahay, laakiin dowladdu waa teeni, dowladnimada waynu hogaansannahay, laakiin wixii qaldan in la qabtaa oo laga qabto oo iyadana wax looga sheego, iyana ay dadka dhegaysato ayaa loo baahanyay. Soo dhawo. Annagu reerna kama hadlayno, qabiilooyinna kama hadlayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer. Maya, waxa weeye horta
Dadka qaar baa ku odhanaya yacni wax kale ku arkaya, qabiilaad ujeeda, reer baad ujeeda, madaxweyne waa reer. War madaxweynuhu hadduu reer noqdo, qofkuu reer u arko kaxaysoba. Markaa ku soco.
Maya, Dowladdu horta dowladda waa lagu wada jiraa oo waxa weye cid walba ka tirsan tahay. Madaxweynuhu dee hogaankii iyo fulintii iyo madaxweynihii ugu sarreeyey ha noqdo, laakiin eedda waa lala yeelanayaa, eedda waa lala yeelanayaa oo waxa weeye de waxa weye qaybtii fulinta iyo wixii oo dhan, taladii, tusaalihii, maxaan ku dhahday, waxqabadkii, shaqooyinkii, wixii oo dhan dee cid waxa weeye reer ka soo wada jeedo dhammaanteen naga wada tirsan ayaa la shaqaynaysa.
Waa fulintii, waa fulintii.
Markaa si guud waxa weeye waa loo canaananayaa, waa loo toosinayaa, wixii khaldan oo dhan baa loo tilmaamayaa oo loo sheegayaa. Waxa weeye wadanku maanta intaa talada haysaa cid allaale cidi doontaa ka soo jeedo. Wadanka maanta waxa weeye aad iyo aad iyo aad buu u ciirsan yahay oo u ciirciirayaa. Cadowgiisuna 100% hadda wuu sii xoogeystay. Dad iyo dal fara badan oo waxa weeye ula boocala inoogu tukanayay. Usha boocda ah aad bay u jilicsan tahay. Dad ul booca inoogu tukubayey ayaa waxa weye maanta inagu soo dhiiriday oo aan horey inoogu dhiiran jirin. Wasiirka waxa weeye Fiqi baa ka mid ah. Waxa weeye maanta Sanaag dhexdeeda baad ogtiin in laysku wada haysto.
Waxaa Cuqdada qaba waa waxaasi, waa wax cuqdad qaba oo Marbaa wuxuu hirgaleen oo wixiibu weli inaga dhex baadi doonayaa. Filinkii Laascaanood baa u qarxay, markaa wuxuu isleeyahay filinkii Laascaanood bariga Sanaa ka qarx. Kaabal ku soco.
Haye, sababta waxa weeye u qaraxday iyo sababta ugu soo dhiiranayaa waa isha layna ka arko weeyaan. Haddii waxa weeye xare layna kuma soo dhiiran.
Waa isheeda Lagaalkaa usheeda lala dhacaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad marka waxa weeye markii hore dee Somalilandna cidi kuma soo xadgudbi jirin. Waxa weeye xuduudaheeda iyo dalkeeda iyo ummadeedana iyada waxa weeye ku filayd oo ku sugnaayeen. Waxa weeye maanta iyadoo 45, maxaa ahaa, dhowr iyo 30 sano kabacdi dee maanta waad ogeedeen hore wax uga soo degay ra'iisul wasaarihii. Waxa weeye wax alaale wuxuu doono ka samaystay.
Inankii maxaa aamusiyey? Mise waa aniga xagga iga talo?
Kool baa soo galay, kool baa soo galay.
Dadkii baa waxay u arkayaanba haddaad madaxweynihii iyo dowladdii canaanato, reer baad ujeedaa, reer baad u danle, waxyaabo nonsense bay ka doodayaan oo ka hadlayaan.
Madaxweynihiyo dowladdu ma aha dee, ma aha waxa weeye wax reer leeyahay. Waxa weeye dee inkastoo iminka reer ka taliya meesha oo inta maanta amarka uu ka baxaaba ay reer tahay, laakiin
Inaa naga
xukuumaddu Somaliland bay udhaxaysaa in adeer ma garato.
Waa run.
Marka inta qof soo baxaya afar kelmadood baan ka dabageynayaayo. Dee qaybtii iminka waxaynu hadal haynaa un fulintii oo dowladdii iyo madaxweynihiiya. Qarankeennu waxa weeye golayaal badan buu leeyahay. Xilligani waxa weeye arrintu siday u socoto dee waa xilligii golayaasha iyo ciidamaduba ay ka hadlayeen ciidamada Somaliland goor walba.
Imka shalay Imka Shalay waa tay lahaayeen wadahadal waanu kasoo wadahadal baa kasoo baxayo, waa la wada hadlaya, waa la wada fadhiisanaya. Ilaa iyo hadda cid wada hadashay ma lahayaa?
Dee mayana, waa arrinta inaynu gudbina aynu u baahanahayba. Dee qarankeenni waxaa ka talinaya ninkii ina Khaliif oo kaga sii tegay Cali Xaamud Jibriil. Dee markaa golaheennii dhammaa hadduu Cali Xaamud Jibriil iyo ay hogaaminayaan ninka Faransiiska ku xanuunsanaya jaahilka ee
Dowladdeena Xogogaalow.
Horta maasha Allah, hulkaadi maasha Allah, laba war baan ku siinaya.
War maxaa nugu hoga dee
Hulkaadi.
Waa maxay ummadda qaylinaysa? Moodaa inay hudheella joogtaa.
Waxaa qaylinaysaa.
War dadkan ma hudheelay ka shaqaynaya?
Maasha Allah, laba erey baan ku odhanaya.
Haye.
Waa ciidankii qaska kol hadduu qofku boobay laga tuur.
Adiga eri ka mida adiga Eegada adiga oo qol eeg, adiga oo been lagaa sheego oo qol lagaa furto haddaad ka hadlaysa qol gabadh Nuura la yidhaha laley gabadh maasha Allah baa nacaydo.
Bal wuxuu
Dadku waxay diidan yihiin xaqiiqda. Dadkeenu waa dad cabdifarxina ku jirto.
War aniga Eeg, aniga waxba igama gelin naagta.
Waan dhegeysta kow.
Eeg, aniga waxba igama gelin naagta tiraahda naag baan shaa leedahay.
Waan gartay, waan ka baxay. Ta labaad ee ku xigtaa waxa weeye
Aniga hadday doonaan sagaal qol ha soo furteen, sababtay anigu haddii qaran Haddii qaranku qolo yahay, qaran baan ka hadlaa.
Waayahay.
Haddii qolada soo
Sax, waan ogahay.
Iyada kudaafadaha lama sheekaysato, naagaha kudaafadaha ee garawaaga ah.
Waa sax.
Lama sheekaysato, mana yaqaanaan.
Waan qaatay, waan adeertay. Haddaba
Waxna kama qaadayaan.
Eeg, ii beelgubay, hadday reer Sool tahay laftigeeda, anigu siyaasad baanu isku haynaa, bun ka dhimi maayo bun reer Sool laftigooda siyaasad baanu isku haynaa.
U kaadi
Aadow salaam.
Reer Soolba maaha, waa in adeertaa, waa gabadh reer Saxishaaqa. Reer Soolba ma waxaan kala hadlayaa.
Warka Isxaaqiyadu
Kowdhi.
Maxaa hooda foosta keenay meesha iyo dadka garawaaga ah?
Marka eegada mid kalena mid kalena ku idhaaho.
Waar ka bax meesha hoy.
War qolkan waa qolkayga oran jira.
Taa tuur, ma tuur, habari, waan tuurayaa ninkan.
Maa tuurna ka daa.
Duubanaa tuuraya.
Barukaadi, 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 ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Mid
Inaadeer maxaa u tuurteen? War dadku dhib badanaa, war dadka daaya, ilma helow, dadka daaya. Kaliimka muxuu yidhi? Waxba muu odhanin.
Maya, maya, maxay kuula soo doonanayaa wixii TikTok yaallay? Adigu ma shaqaad ku leedahay? Ma dadka markaasaad isku leedahay?
Maya, mee dadka yaan la tuurin, dadka yaan Waa la qanciya.
No, waa la tuuraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waydi salaama.
Calaykum asalaam waraxmat. Dee qolo xiimaysa la soo gasho yaabane.
Aniga waxaan u soo galay odaygii guddoomiyihii suldaankii Caddi Gudoomiyaa la xidhay.
Lala wareegaya, anagu war uma hayno ilaahay hadda in la xidhiyo kale.
Muxuu sameeyey talow odaygu?
War waa been, waa been, waa abuur weeyaan, waxba kama jiraan iyo.
Inaan hay haddii la xidho maxay idinkaga mashquulaysaan? Haddii la xidhiyo, haddii aan la xidhin dee faa'iidayna looma joogin.
Warbaahinta caalam warbaahinteena kuwa afka dheer baa soo dhigaye.
Wax alla wax faa'iiduu inoola joogay ma jirto.
Warheedhaha waxaa la doonayaa arrimahan caawa kacsan inaan laga hadlo, waa wax laynagu mara habaabinayo.
Dadka soo hoobanaya liibaan ku daba faylayunbuu noqonayaa dee inkastuu ku dhacayo dee wax faa'iido badan laga hayo, laakiin Dadka qaranka usoo hoobanayuunbuu noqon doonaa, toobad keeni doonaa.
Ninkii Caddi Qoslaaye wuxuu soo diray War maxaa wey miyadan hadlaynin?
Bal Maxamed Xogaalow, Maxamed yara sii.
Horta miyadan hadlaynin markaan soo galay? Maxaa wada hadasheen?
Bal waaye, hadal waaye.
Ya anigu iyaro
Baa naga soo dhex galay, adna waad soo daba gashuunay, anaa hadlayay kolkii hore.
Waa ku soco, ku soco, waaya inaad ku soco.
Anumay waa soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, baarlamaankeennu inuu hadlo weeyi. Qaranka baa loo doortay, umaynaan dooran inuynu hogaamiyo Cali Xaamud Jibriil, jaahilka dhakada cadle ee carabkiyo debnahala. Haddii dee kaasi baarlamaanka iyagii xukumo, dee wax meesha inoo yaallaa ma jiro. Guurtidii waxaa looga fadhiyaa arrimaha geeska ka socda inay ka hadasho iyo xukuumaddeennu siday u wajahday ciidamadeennii qaranka iyo saraakiisha dhaafay dhowr tobanka kun, saraakiishoo keliya 10,000 gaadhaysa. Arrintan waxay uga hadli laayihiin ciidamadoodiioo 2 saniyo badh meel ku xayiran oo saraakiishoodiiya oo qiimahay ku fadhiyaan la ogyahay. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Xukuumaddu ku socon meel waar fadhiga ha laga kaca xilligan, waa xilligii madaxweynaha. Dee waxa weeye talada lala wadaagayay baashu markay qalloocanto, mustabeedku waa guurtida iyo ciidamada labada loogu talagalay dadka. Marka iyaga laftigooga haddeed in lagu socdo oo la baraarujiyo waa loo baahanya. Waanaan idinka baxay, khalaas. Anu aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ogal Maxamedow.
Okay, waan idin salaamayaa. Horta arrinkaasaan usoo galay inaad ka faham karaysaan, laakiin waxba iguma dhaantaan. Odagaa la xidhay waan ka boodayaa. Allah mustacaan. Xukuumaddeenii waxaan u malaynayaa barasaabkii baa hadlay Ceerigaabo, soo maaha? Waa dhegeysateen isagana. Sidoo kale waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Deni.
Allaheedhe Maxamedow, weligaa wax iska hubso hadalkaa. Xitaa kan badha saabkii hadlay waxaa la yidhi bishii labaad 7 waa hadal lasoo update gareeyey totally muka hadal hadda waa bishii waxyaabaha hadalka ballo markay maaragtay qoladan reer wadani munaafaqaday aada ugu dheereeyeen. Markay hadal waayaan bay hadaladii hore dib isu waa sanadka, waa bishii labaad ee sanadka. Midda kale, arrintan maanta taalla badha saabka miyay isaga shaqadiisaba tay? Siduu uga hadli karaa?
Haddaba xukuumaddeenii
Arrinta cadda gudana maba jirto, maba waxaan arrimahan jira bariga Sool ka dhacaya, boqolkan mudaharaad, waxaana laynagu jeedinayaa oo laleeyahay.
Okay, waaye haddaba laba qodob baan ka hadlayaa ama saddex, insha Allah, wixii Ilaahay ka garansiiyo kuna raagi maayo. Qodob waxa weeyaan ugu weynay gubayeen nimankan ay uga hadli waayeen, xukuumaddeena uga hadli waayeen, waxa weeye ninkii Xasan Qoslaaye ciidamo ayuu soo diray oo uu keenay bariga Sanaag, keenay beriga Soolna uu keenay. Waxaa kaloo uu keenay nimanka kaloo iyaguna ciidamo qoraya, ilaa 5,000 oo ciidamaha bay qorayaan insha Allahu tacaala, sida la yidhi, oo laga qorayo Sanaag Bari laga qorayo iyo Sool bari. Arrinkaa haddii aanay xukuumaddu il dheer aana u yeelan oo aanay ka hortegin, wedinka arko wadankana waa iska dunida waa iska kulushahay, lacag dhaameel baa saa loo daadinayaa. Dee hadday doonaan dhallinyaradeena la qaadan maskaxda laga xadi karaa oo ciidamada lagu dari karaa, lagu qori karaa. Arrinka haddaanay dee xukuumadda ka hortegin, aanay burburin ama aanay awood dagaal u adeegsan, u malayn maayo awood siyaasadeed inay hayso kaloo maskixiyaneh in mid dagaal ay hayso unbaan u malaynayaa. In dagaal lagu qaado ayaa meesha habboon, bariga Soo la safeeyo. Qodob kalena wuxuu odhanaya insha Allahu tacaala, Hargeysa maanta koob iyo iyadana banaanbax weyn baa ka dhacay. Banaanbaxaasi wuxuu uu salka ku hayay waan fahmi waayey. Insha Allah bal intaas anigu kusoo koobaya uun. De wararkayga badankooda fake bay u bateen, ba wax lasoo wada celiyey hadday noqdeen.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Halkan kii fadhiyo Deni isle u jawaab baan dhegaysanaya. Waaye, aad baad umahadsan tahay. Waxaa
Horta kelmad baan ku darayaa, maasha Allah, ee mashruucii Berbera ee leydhka ee shirkadii in Khaliif uu lahaa ay qaadatee bishan Juun ahaa inay bishan bilaash inay noqoto bishan toddobaad, maalintii saddex jeer baa la baktinaya iyadoo kuleel ku dhacayo.
Ko.
Waana mashruucii ugu horreeyay dowladdu ay qaadatay.
Dowtay xalay ku faanayeen inay lahayn durba leydhkii waa la jabiyey oo bilaash buu noqda.
Muxuu noqdaa? Waa la baktinayaa oo wuxuu kaa maqnaanayaa 3 saacadood.
Waan garta.
In kii qaaliga ahabaa u dhaama bay kuleeyihin reer Berbera, ay kuleeyihin kii qaaliga ahabaa noo dhaama.
Waan garta.
Waa la jarayaa, waa la shidaya, waa la jarayaa, dhowr saacadood markuu maqnaadaa dib loo shidaya. Magaaladiina imika way kulushahay, waana lacagtiina Khaliif shirkaddu Uu maamulayo weeyaan uu sheerka ku lahaa.
Waan gartaa.
Intaasaan islaa ku dar.
Okay, waayo, aad baad umahadsan tahay. Waxaan yaro dhex gelinayaa, bal waxaan siinayaa Kalaa. Bal Kalaayow, soo dhawow.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamo. Waa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee rasmiga ahaa. Waad salaamantihiin.
Alla ilaahu xaal, ilaah baa xaal og. Xusbiga Wadani waanu kaa qaadnay. Bal arrimaha jira ee geeska taataabo, waa hawlo, waa fara badan yihiin.
Horta caawa goluhu waxaad moodaa inuu idinka qasan yahayoo boodboodkiinu aad u badan. Ilaa markaad soo furtay waa idin dhegaysanayay. Inaanu idiin fadhiin caawa baad moodaa goluhu oo marba meel ku dhufanaysaa. Horta waxaa jira marka arrin qarannimo taagan tahay inaynu arrinta gudaha iyo dhaliilaha gudaha aynu ka yara warwareegno. Waxaa jirta galbeedka magaalo la yidhaahdo Allay Baday. Allay Baday yani waxa weye waa waxa yani dani ku baday aad meel aad uga dhaqaaqda weyday. War dowladdan waynu aragnaayo, waa Allay Baday. Markii horena xal bay ku timi, iminkana socodkeeda waynu aragnaayo, iyadii baa kala socota. Xilligan inaynu inagu garbaha qabanno oo aynu
Adigu tiimkii Liibaan, tiimkii Liibaan baad ahayd, bal ku soco.
Aynu nidhaahno halkan ka baydh mooye, inaynu nidhaahno maaragtay dowladdan ha lala dagaalamo iyo ha la rido. Maanta dagaalkan iyo dhibaatadan aynu ku jirno anigu ma arko xal, uma arko. Haddaynu dowladdan markii horeba xal ku keennay oo aynu nidhi bal ha lagu qaboojiyo dadkan dee waddanka dhibaatada ka wada, maanta inaynu nidhaahno iyadoo Ceerigaabo laynoo fadhiyo oo Laascaanood laynoo fadhiyo oo gudaheedii.
Anoo hadalka kuu daynayo aad iga raali tahay. Waa run, mar baa jirta aan xaaladda gudaha, inkastoo xaaladda guduhuba qasan tahay oo haddii gudahaagu qasan yahay aan dabadaadaba aadan hagaajin karin. Arrintan iminka Ceerigaabo barigeeda ilaa iyo hadda dowladeenu kamay hadlin, xaalkeeduna dee wuu isa soo tarayaa. Maanta ciidamaa lagu soo daabulayay beesha leedo Laascaanood, sida laynoo sheegay. Ergadu way soconaysaa. Dadka qaar baaba le yacni xitaa waxba abaabul baa jiro oo inankaa Maxamed baa yidhi oo saameyn bay inagu leedahay oo oday yacnihii inaga laftigeenaaba ergada qaar ka midi doonayaan inay ka qayb galaan. Bal adigu arrimaha inta aad kala socoto iyo sida aad u aragto ilaa iyo hadda, iyadoo aynan dowladeena juuq iyo jaaqtoonna aynan ka haynin, bal ku soco. Deni wuu hadlay caawa, Firdhiya isdhow jawaabaya, bal ku soco.
Dowladdeennu kama hadli karto, waanan idin sababaynayaa sababtay uga hadli kari weyday. Dowladdeennu haa iyo maya midna ma odhan karto. Dowladdeennu dhiil ay hore u soo gashay oo markii kursiga loo dhiibayna ku qarxay, may filanahan kursiga inay fadhiistaan. Markaa dhiilal horey soo galeen, dee maanta dhiilkii mana beenayn karaan, mana ku raaci karaanoo kursigiiba hayaan. Marka aamuska waxay ku dhaantaa ma jirto. In Sanaag la gooyo oo Laascaanood la gooyo oo halkaa maamul laga sameeyo oo halkaa Somaliland laga dumiyo waa dhiilkii xisbiga maanta talada haya uu soo galay markii uu mucaaradka ahaa. May filahan inay Somaliland cod siinayso oo ay kursiga ku fadhiisanayaan. Markaa dhiilkaasay soo galeen, laakiin nimankii meesha fadhiyay waxay go'aansadeen inay kursiga u dhiibaan. Marka dowladdeenni waxaa ku dhacday xisbigii dowladda iminka muxaafidka inay salbabakhaan. Dhiil horena waanu soo gallay, nimankiina baashii way noo dhiibeen. Marka way ka aamusan yihiin, iyada naftirkeeduna ma wada socoto oo qolana dee dhiil kale Xamar ka soo gasha.
Eed raalli ahow, nin weyn baad tahay oo kolley hoos wuxuu og. Iyo siday bal marka aynu nidhaahno way kala socotaa, innaga yacni madaxweynahaynu dooranna, isagu hadday xitaa kala socoto, isagu ma hagaajin karayaayo dee halka aynu rabno majaraha ma qaadi karayaa isaguse isaga iyo golihiisu ma isku mid baa inayna totally arrintaa ka hadlin?
Maya.
Haddayse ka hadli waayaan, innaga saamayn intee leeg bay inagu lahaan kartaa?
Madaxweynuhu ma arrintaa gacanta ma ku qaban karaayo? Isagu dhinacuu doono ma u toosin karaa? Maya. Madaxweyneheenna wuxuu xil horuu soo qabtay. Xilkanu maaha xilkii ugu horreeyey Somaliland u qabto.
Madaxweyneheen wuxuu soo qabtay baarlamaanka oo ah sharci dejinta, yacni hay-addii labaad ee waddanka marka laga tago fulinta. Waynu ogeen hogaamintiisu halkay tahay ilaa ay gaadhay fad inuu isagu gacantiisa uu maaragtay uu ku dhufto guddoomiye ku-xigeenkiisii. Sidee bay u kala socotaa? Waxay u kala socotaa niman badan oo isku xulufo ah oo dowladdan xataa iminka jirta aan la socon ee koonfurta ka jirta, Xamar ka jirta, ee dowladdii hore dhacday la socota, oo ina Gaamush ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ninkii wasiirka maaliyadda Beyle ka mid yahay, niman badan oo iyaguna kiis gooniya wata oo iyagu wata aynu Xamar ku darno. Madaxweyneheennu maaha madaxweyne.
Isagu ma iska ogyahay arrintaa?
Madaxweyneheenna waxaad moodaa in aanay gacanta wax badan igu jirin oo dowladda lala leeyahay. Caqabada badan, caqabadaha ugu waaweyn ee madaxweynaha hor istaagaya waxa weeye waxyaalihii uu galay markuu mucaaradka ahaa ayaanu go'aan cidna uga gaari karin, cid uu ka gaari karaa ma jirto. Marka isaga waxaa noqotay dhinacii lee jiidaaba haa, because siduu ku soo fulay buu madaxweynaheenu ogyahay dhibaatooyinkii iyo hadimadihii. Xalaytan inaan wareysanaynay waxaan u malaynaya halkan inaan cidba ku jirin nimankii xalay nala joogay. Yacni xalaytan nin baa noo warramayey ciidanka sidii looga soo saaray Gooja Cadde, halkii la soo mariyey. Wuxuu yidhi aniga ahaa raggii hogaaminayey. Wuxuu yidhi ninka iminka madaxweynaheena ilaaliya ee la yidhaahdo Cabdilaba nin ee haystaba dee ilaalada madaxweynaha.
Waa ninka yara waa ninka xooggan.
Wuxuu yidhi waa ninkii Waa ninka xoogan. Wuxuu yidhi waa ninkii Buuhoodle keenay buu yidhi 25-ka nin ee qoryaha la soo baxsaday ee ciidanka ahaa ee halkaa gaadhiyaa lagaga soo qaaday buurta aan soo gelinay. Marka madaxweynaheenu taariikhdiisii baa
Mayna, kaas waa yarka dheer ee la yidhi waa Cali Siciid miyaa mise waa Sacad Yunis? Waa yarka dheer ee markii dambena ciidankii la geeyey Qorlugud ka midka ahaa.
Waa ninka iminka ilaalada, ninka labaada ilaalada madaxtooyada.
Dee waa ninkuu sheegaya Liibaan, waa ninkuu Liibaan sheegaya lahaa raggii buurta fuuray madaxtooyada waa kuwa ka jooga walba waa reer waa tuul ahaa la Liibaane ku soco.
Waxaa la Haa, waxaa la yidhahdaa Cabdi laba nin baa la yidhahdaa ninkaas.
Waan garta, laakiin hay ku soco.
Marka Madaxweynuhu muxuu hadlaa? Idinku waxaad leedihin madaxweynuhu ha hadlo, madaxweynuhu ha hadlo. Madaxweynuhu hadduu hadlo, soo wixii hore uu soo galayna soo hordhigi maayo, soo la odhan maayo soo waa kan waxaad hore u soo gasha, soo suuqa la keeni maayo. Xalayto halka waxaa soo galay ninka la yidhahdo sirdoonka amba loo yaqaano madax iyo calool loo yaqaano ee Dhulbaante. Car buu yidhi ha hadlo, wallaahi waan daarayaa buu yidhi hadduu hadlo. Marka madaxweynahan wuu cadaaban yahay, cadaabta ka daaya idinkuna. Isagiibaa cadaaban oo hadli karin oo go'aan qaadan karin, idinkuna waxaad leedahay qori u qaadano. Maxaad u qaadatay ninkan godkiisii baa biyo ugu galeenay?
Waayahay, sidee Somaliland u nabadgelaysaa? Eg, inagoo aan jecelba in Somaliland nabad gasho, isagana ku ixtiraamayna halka uu joogo, sidaynu Somaliland ku badbaadaysaa?
Eeda waxaa jira mar aad wax kororsi doonto iyo maraad doonto badbaado. Aniga maanta shacabka Somaliland waxaan ku odhan lahaa, war 5-taa sano sidaynu u badbaadi lahayn aynu xalkeed keeno, waddankeenna sidaynu u badbaadsan lahayn, gudaha wixii doonaha laga sameeyo si waddankeennu aanu gacan shisheeyo ugu dhicin, aynu maaragtay u badbaadin. Yacni maanta badbaadaynu doonaynaa. Marna madaxweynaheennu wuxuu ku dabaalanaya Laas Qoray, marna maantana waxaynu doonaynaa sidee baynu u badbaadnaa 5-tan sano oo Ilaahay mid kaloo khayr qaba kuu doonaba ha noqday ha inoo keene. Markaas aniga waxaan ka soo jeedaa war qoriga yaynu ku degdegin.
Sidaad u badbaadaysa halka Laguu soo fadhiyo qoryaha laguu sito, saad u badbaadi?
Waa inaan Waa inaan naga noqoto, waa inaynu dagaalkeenu xaggaas ku jihaysnaadaa.
Saad u badbaadi?
Laakiin sidaynu dowladdan ula dagaalami lahayn, aynu u ridi lahayn, waan arkaa qaar badan baa hoosta ka soo qoraya waa horgal. Anigu horgal iyo waxaan doonaa noqdo wadani, laakiin Somalilander baan.
Wallahi aniga laftaygu arrimaha qaar waan kula qabaa, yes, laakiin eeg eeg midhku waxa weeye, eeg, arrimaha qaar waan kula qabaa, laakiin eedda midhku waxa weeye, wuxuu bal waxaa eeg iyo waxa ka sokeeyaba eeg.
Waa inaynu ka
Haddii iminka eeg bal siyaasad ahaan, haddii iminka Somaliland gobolla laga dhex jaraayo, taas laftigeeda xukuumadeennina ay aamusan tahay, inaguna aynu shacab ka nahay, arrintaa oo kale sidaynu u geli karnaayo? Ila taas waa badbaadada Somaliland baa ku jirta, inagoo aan iyadaba dumin, sidaynu meelaha noocaasa uga geli karnaa?
Aniga taa waxaan qabaa, markii horena khalad bay ahayd in la baabi'iyo ciidamadii madaniga, iminkana innagaa samaynay. Hadday noqoto waddankeena inaynu gacan ku difaacno, maaha inaynu dowladda ku ridno oo xabad gudaha ka bilowno. Hadday noqoto inaynu xadka xabad ku difaacno aynu samayno.
Dadkii kuwii Kulmiye la odhan jirana meeyo? Kulmiyihiina miyuu baaba'a?
Waa ka baxay, waa ka baxay anigu.
Eeg, horta waxaa jirta maraynu wax isooga tusaalaynayno waxyaabaha markaynu anigu eeg hadalka waayeelnimadu marka aynu baadhayno, waxa weeye haddaynu iminka gudaha xabad ula tagno